Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawaday, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada sida gaarka ah warbixintan aad ugu daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada cirka Soomaaliya oo heegan buuxa la geliyey, kiisyada khibradda dagaal ku jabiya Xabashida dagaalkii 7-7 oo lasoo kiciyey. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay tilmaamtay inay haysato ciidan awood leh oo ku filan difaaca madax banaanida haddii ay Itoobiya damaaciso taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha sida gaarka ah ay u sideen diyaaradihii dhowaan kasoo degay gegida caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, islamarkaasna la tilmaamay inay ka yimideen dalka Masar. Masar iyo Soomaaliya oo dhowaan lagu wado inay sameeyaan dhoolatus military, xilli ONLF ay markaasi si kulul u weertay militariga Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu wajahayaa mawjado culus. Jabhadaha Fano iyo TPLF na waxay u midoobeen dagaalka ka dhan ah federaalka Itoobiya. Waxaynu eegi doonaa guud ahaan arrimahaas haddii Rabbi uu ka raali noqdo, innaga oo si gaar ah u falanqayn doona heshiiskii dhowaan ay wada gaareen dowladda Masar iyo sidaasoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya, iyo dhoolatuska dhowaan la qorsheynayo in la sameeyo, goobta iyo goorta uu ka dhici doono haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadahan kooban ayaan si wada jir ah daawadayaal u daawan doonaa. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube, in aad subscribe dhahdo oo gambaleelka aad furto si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kusoo gudbino. Qeybta hoose ee faalada commentigaaga noogu reeb, muhiim ayay noo tahay haddii Rabbi uu ka raali noqdo, si markaas ay kuu soo gaaraan xogaha, wararka iyo warbixinada aynu kuu soo gudbino. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay xogta diyaaradii dhowaan kasoo degtay gegida caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport iyo waxyaabaha sida gaarka ah ay markaasi u siday. Xogaha aynu helnay waxay sheegayaan nuuca markaas diyaaradda soo gaartay halkani magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo waxyaabihii markaasi ay siday. Xogaha ayaa sidaas oo kale sheegaya nuuc hub ay sideen diyaaradihii dowladda Masar ee markaasi dabayaaqadii bishii Agoosto yimid garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa hubka ay sideen waxaa ka mid ah gantaalada lidiga taangiyada ee markaasi garabka laga rido iyo sidaas oo kale kuwo tiradoodu gaarayso ilaa 141, sida markaasi xogta aynu ku helnay. Sidoo kale waxaa ka mid ah qalabka ay sideen diyaaradda markaasi Masar ka yimid ee Muqdisho soo gaaray raadeerka soo qabta diyuuradaha dagaalka, kaas oo markaasi ka koobnaa laba sad ama laba qalab oo mid kasto si gooni ah u shaqaynayo. Miinooyinka loogu talagalay in markaasi lagu qarxiyo taangiyada oo markaasi aada u horumarsan ayaa iyaguna ka mid ahaa hubka la keenay Muqdisho. Inkastoo aada loo hubin tiradooda, haddana waxaa la sheegay in qiyaas ahaan ay gaarayaan ilaa iyo 1500 oo xabo. Hubkan oo hordhac ah ayaa la sheegay in markaasi lagu wareejin doono ciidanka Soomaaliya, wuxuuna qeyb ka yahay heshiiska difaac ee amni ay dhowaan wada gaareen labada dal ee Masar iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa sidaas oo kale waxaa la sheegay in wax weyn ay ka goyn karto damaca Itoobiya. Imitaanka hubkan ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli ciidamada Masar la filayo inay yimaadaan Soomaaliya. Taas ka sokowna Qaahira waxa ay tayeyn doontaa oo hub iyo qalab ay siin doontaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Heshiiska dhanka amniga ah ee Soomaaliya iyo Masar ayaa imaanaya xilli meel xasaasi ah ay mareyso xiisada Itoobiya kala dhexeysa Soomaaliya, sidoo kalena Qaahira iyo Addis Ababa ay ka dhexeyso khilaaf diblomaasiyadeed ee salka ku hayo webiga Niil oo Itoobiya ay samaysatay biyo xireen weyn. Sidaasoo kale wararka ayaa waxay tibaaxayaan in Soomaaliya la qorsheynayo iyada iyo Masar in dhoolatus wadajir ah ay markaasi sameeyaan, taas oo lagu soo bandhigi doono awoodda ciidan ee Soomaaliya iyo Masar iyo iskaashigii dhowaan si wadajirka ah ay u gaareen. Geesta kale, dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay haysato ciidan awood leh oo ku filan oo difaaci kara madax banaanideeda haddii Itoobiya isku daydo inay fuliso heshiiskii dhowaan ay la gashay Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliya ay haysato ciidan awood leh oo dalkooda ka difaaci kara, sidoo kalena Masar ay garab taageera ka heli doonaan. Horey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo hadlayay waxa uu sheegay in Soomaaliya ay xur tahay, ciddii ay doontana heshiis iskaashi amni ay markaasi la geli karto. Waxa uuna sidaas oo kale sheegay dowladda Federaalk Soomaaliya xilligan ciddii ay markaasi danaheeda siyaasadeed si gaar ah ay kaga dhex arkayso inay la geli karto heshiis siyaasadeed.
Markana haddii aynu eegno ONLF, si kulul ayay markaasi u weerartay militariga Itoobiya, waxayna sidaas oo kale sheegeen in hadalkii dhowaan kasoo yeeray Itoobiya uu ahaa mid gaf ah, si aad ahna ay markaasi uga kululaadeen. Geesta kale, ONLF ayaa waxa ay sheegtay in markaasi loo baahan yahay in cadeymo dhowr ah loo keeno hadalkii dhowaan kasoo yeeray. Ururka ONLF oo war-saxaafadeed uu kusoo jawaabay hadalkii gafka ahaa ee kasoo yeeray taliyaha ciidanka Itoobiya Berhanu Jula, waxay sheegeen in loo baahan yahay in markaasi warkaas uu markaas sidaas oo kale arrimo aan sal iyo raad lahayn uu kaga hadlay, islamarkaasna looga baahan yahay in uu cadeymo buuxo oo waafi ah uu markaasi u keeno taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Itoobiya. Itoobiya xilligan waxaa ku furan mowjado siyaasadeed, dalkeedana waxaa ka soconaya dagaalo culus, xilli jabhado dhowr ah oo Itoobiya ka dirira ay si wadajir ah u midoobeen. Dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen ciidanka Itoobiya, jabhadahaas ayay guulo waaweyn ka gaareen. Markana wararka soo baxaya waxay sheegayaan heshiisya inay wada gaareen TPLF. Dhankeeda waxay shaaciyeen inay heshiis la gaareen jabhadda Fano. Dhanka kale, TPLF garabka markaasi generaalka la yidhaahda Debretsion ayaa la sheegay inuu wadahadal u socdo Eritrea oo markaasi dhanka Fano saaxiib lah. Tani ayaa markale dhabarjab culus ku noqon karta dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo u muuqata in markii la eego dagaaladii ugu dambeeyey ay galeen guulo waaweyn ay ciidanka ka gaarayeen, gaar ahaan jabhadaha. Itoobiya ayaa xilligan cadaadis dhowr dhinac ah saaran marka loo eego dagaalada ay ku jirto. Jabhadda Fano ayaa toddobaadkii aynu kasoo gudubna dagaalo culus ay la gashay Itoobiya waxay ka qabsadeen goobo iyo marino muhiim ah, taas oo ciidanka federaalka Itoobiya lagala wareegay. Xoogaga Fano ee Amxaarada ayaa gacanta ku dhigay magaalada lagu magacaabo Wajela oo ah magaalo istiraatiiji ah una dhexeysa magaalooyinka Waldaya iyo sidaas oo kale Disiya ee deegaanada Amxaarada. Xoogaga Amxaarada ayaa soo bandhigay boqolaal ciidanka Itoobiya ah, kuwaas oo isu dhiibay iyaga iyo hubkii ay wateen. Xoogaga Fano ayaa toddobaadkan qaaday weerarkoodii ugu cuslaa tan iyo markii ay markaasi dagaalka bilaabeen 2 sano ka hor, waxayna qabsadeen magaalooyin badan. Sidaas oo kale waxay la wareegeen hub iyo gaadiid, waxaana lasoo tebinayaa in dagaaladii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka dhacay in jab xoogan lagu gaarsiiyey ciidanka federaalka Itoobiya. Haddii aynu milicsano toddobaadkii aynu kasoo gudubnay magaalooyinka Waldaya iyo Disiya ee deegaanka Amxaarada, dagaal culus ayay ku galeen ciidanka federaalka Itoobiya, waxaana dagaaladaas kasoo gaaray jab xoogan, xilli markaasi jabhadaha dagaalka ay kula jireen ee guulo waaweyn kasoo hooyeen aagaas dagaalkii ugu dambeeyey ay markaasi ku galeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed xilligan waxa uu wajahayaa cadaadisyo culus oo markaasi uga imaanaya dhanka shicibka, taa oo ku aadan xitaa in Abi Axmed uu ku qasbanaan karo in xilka uu isaga tago marka loo eego jabhadaha siday usoo kululaalayaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Waxaana sidaas oo kale ay sheegeen in aysan xilligan ogoleyn heshiis. Tan kale ayaa noqonaysa in mar kale jabhadihii ay u midoobayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, taas oo ka dhigan in culays iyo cadaadis mar kale uu soo wajahayo. Daawada, guud ahaan warkii waad kala socotiin Madasha Wararka waa nageynta. Ood ku mahadsantaha la socodka la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay bartan YouTube, aan ku xasuusiyo in aad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbino. Qeybta hoose ee faalada ama commentiga ooraahdaada noogu reeb kaaga aadan wararkan kuu soo gudbinayno, muhiim ayay noo tahay ee faaladaada noo reeb, saaxiibadaada usii sheergaray ee la wadaagsi mar weliba ay u helaan wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kusoo daabacno. Halkan waa Madasha ee mahadsani daawade, ee mahadsani daawade.